Wafdi uu hogaaminayay barasaabka gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayna qayb ka ahaayeen gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulla Garre, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga gobolka Galgaduud iyo mas'uuliyiin kale ayaa safar shaqo ku tegay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay uga qayb galayeen kulan looga hadlayay sidii loo joojin lahaa nabaadguurka deegaanka oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku dhaqan deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa jaridda dhirta, baraagaha laga sameeyo meelaha daaqsinta iyo waxyaabaha kale ee deegaanka lagu nabaadguurinayo. Kulanka oo ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ayay odayaasha iyo maamulka qaybihiisa kala duwan uga hadleen sidii loo hakin lahaa dhibaataynta lagu hayo deegaanka, waxayna wadahadalkooda kadib isla qaateen 6 qodob oo wax looga qabanayo sidii loo haki lahaa nabaadguurka lagu hayo deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud Sheekh Cali Xaashi Faarax ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada ka soo baxay kulanka.
11kaas deegaan, deegaanka hadda aan ku shirayno oo shirku ka socdo ee la yidhaahdo Bohol, waxaa ku xiga Laas Xaadow, Calijiir, Baag, Balihawd, Olol, Sangooye, Xananbuuro, Yunusom, Shiiqaaley iyo Qalanqalle. 11kaas deegaan ayaa halkan isugu timid dad ka socda oo guddiyaal ah oo ay iska soo xuleen oo indheergarad, odayaal iyo culamaa udiin iyo ka kooban. Waxaa cusuba mid kasta oo deegaamadaas ka mid a guddoomiyaashoodii way la socdaan. Go'aamay gaareen. Shirku shalayuu bilowday, ilaa shalaa shirku socday, xaluu socday, maantuu socday, hadduu gebageba yahay. Go'aamadii ka soo baxay ayaan rabnaa si guud inaan u dul marno. Xaaluf joojinta xaalufinta dhirta iyo daaqa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaa weeye xirmaynta dhulka. Go'aamada waxyaabaha laga gaaray ka mid tahay xirmaynta dhulka, inaan la kala xirmayn. Ballidii balli baa loo imaanayaa, kor baa laga oodayaa. Waa isla xaalufintii ku jirnaa, ogow, xaalufintiina waa ku jirtaa. Wax alla waxa geeda la soo jarayaa waa la xaraynayaa balligaas, cid kalena ma cabi karto, biyo kama cabi karto, ayagoon wax haddaan ku qabsanaynin. Qodobka saddexaad, inaan meel qofba meesha hore barkada ka qodo karin ee berkadaha ay ka qotaan dadku meesha berkadaha hore ku yaaleen. Qodobka afraad waxaa weeye waa joojinta xiridda bacaha. Qodobka shanaad waa in aan hub lagu qaadan karin deegaamada la soo sheegay inta ka dhexaysa. Lixaad, qodobka lixaad ugu dambeeya waxaa weeye sugidda amniga deegaanadaas. Kastoo kamidu wuxuu leeyahay ganaax. Odayaashuna way go'aankaas ayagaa soo gaaray, ganaaxaas ayaa lagu fulinayaa qofkii ku dhaca qodobadaas lixdaa ay odayaashu gaareen. Qodob kamida qofkii ku dhaca ganaaxiisiina waa qoran intuu ku qoran yahay, waana lagu qaadaya insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaa kulanka ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qaybo ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaanada kulanka kasoo qayb galay.
Waxa xilligan isu keenay waa wax dhibay deegaankii ay ku noolaayeen oo Ilaahay makaniyey oo xoolaha ay ku dhaqan jireen ayaa waxaa ka kacay dad dhallinyaro ah. Dadkaas dhallinyarada waxay turayaan aan la arag. Ugaartii waa dhammeeyeen, dhirtii waa dhammeeyeen, meel hore kama imaan, waa ilmihii oo caasiyoobay.
Cid kasta oy qusayso waxaan ka codsanaynaa in la dhaqan geliyo go'aamada aan soo jeedinay. Cid kasta oy qusayso inay ka qayb qaadato yaan codsanaynaa oo nalaga kaabo.
Idinkana waxaa ini saaran inaad kala shaqaydaan oo nin oday kasta wiiluu dhalay wiilkiisa uusan dhihin maanta in xabsi la geeyo ma astaahilo. Wiilkaadu hadduu dembi sameeyo waa in aad si toos ah u soo gudbidaa, waa in uusan laxajecla kugu qabanin dembiga uu samaynayo.
Dhuusamareeb iyo sidoo kale barasaabka gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay si dhaba u fulinayaan qodobada ka soo baxay kulanka odayaasha ay la qaateen.
Go'aamadii aada gaarteen inaan idinla qaadanay, waxaan diyaar u nahay inaan fulino haddii Alla yidhaahdo.
Oo ay macnaha sida amnigoo kale ama xaalufinta dhirta inaan gacan bira ku qabanno. Hubka sharci darrada oo aan ahayn midka lagu sugayo amnigana laga bilaabo galabta aan ku taxalluqayno haddii Ilaahay idmo, gacan bira lagu qabanayo, aan cidna laga hibaysanaynin.
3 maalmood Waa noo wacyigelin haddii Alla idmo, qolo walba inay deegaankii ay ka timid ku noqoto, bulshada ay u sheegto wixii soo baxay haddii Alla idmo. Maalinta afraad wixii ka bilowda haddii Alla idmo, waxa laga hadlay qodobadaas, ciddii xadgudub kula timaada haddii Alla idmo, waxaa noo ballana idina inaad soo gudbisiin ood soo sheegtiin haddii Alla idmo.
Xaalufinta dhirta iyo meelaha daaqsinta ah ayaa ka jirta deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, balse hadda waxaa muuqata in maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn ugu soo jeesteen inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.